Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-da bisha 10aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah xooga laga helayo xilka qaadis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameynayo xeer ilaaliyaha guud iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo xilkaas loo wado. Shirkadda loo saxiixay heshiiska shidaalka oo lacag ugu deeqday maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku dhawaaqay beddelka wasiir Fiqi. Madaxweynaha Puntland oo magacaabay xilalkii muranka ay ka taagnaayeen ee garsoorayaasha maxkamadda sare. Iyo muxuu Kim Jong Un ka damacsan yahay gentaaladiisa laga cabsado? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, daawadayaal. Haatanna waxaanu sii ambaqaadeynaa qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran. Sida uu ogaaday Dabagalka Wararka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabaya xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, isagoo xilkaasi ka qaadi doono Suleymaan Maxamuud oo hadda xafiiska sii jooga. Wararka ayaana sheegaya in Xasan Maxamed Xuseen Muungaab loo magacaabi doono xeer ilaaliyaha guud ee cusub. Muungaab ayaana hore usoo noqday gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mid ka mid ah madaxa hay-adaha garsoorka dalka. Xeer ilaaliya Suleymaan Maxamed ayaa kasoo jeeda deegaanada Puntland, waxaana xafiiskan uu joogay sanado. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana xilkaasi u magacaabay. Si kastaba, waxaa socda qorshooyin uu madaxweynaha Soomaaliya isbedel ugu sameynayo hay-adaha garsoorka dalka. Dhowaan ayay ahayd markii uu xilalkii ka qaaday gudoomiyaasha maxkamadaha gobolka Banaadir iyo Taracfaanka, iyadoona mas-uuliyiin cusub loo magacaabay. Sidoo kalena waxaa jiray in uu mas-uul cusub u magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaantan ka dhawaajiyay inuu isbedelo waaweyn ku dhaqaaqi doonto dowladiisa, waxaana xoogaha uu helayo Dabagalka Wararka intaasi kusii darayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xooga saari doono isbedel uu ku sameeyo dhanka hay-adaha garsoorka oo ay inta badan cabasho xoogan ee ka timaado. Geesta kalena, shirkadii loo saxiixay heshiiska shidaalka ayaa lacago ugu deeqday saddex maamul goboleed. Shirkada Coastline Exploration oo fadhigeedu yahay Mareykanka, islamarkaasna maalmo ka hor ee dowlada Soomaaliya u saxiixday heshiiska shidaal baarista ee dalka, ayaa ku dhawaaqday taageero ku aadan gurmadka abaaraha. Coastline ayaa Soomaaliya ugu deeqday lacag dhan 1.4 milyan oo dollar, taas oo cunto gargaara lagu siinayo 6000 oo qoys oo ku nool Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug. Lacagtan ayaa lagu soo iibin doonaa raashiin noocyo kala duwan leh oo la gaarsiin doono saddex magaalo oo xeebaha ku kala yaalo, kuwaas oo kala ah Baraawe, Kismaayo iyo Hobyo. Dhammaan saddexdan goobood ee bartilmaameysatay shirkadan ayaa ku dhow meelaha ay ku yaalaan ceelasha badroolka, iyadoo ay arrintan u muuqato mid looga hortagayo gadood ay suurtagal tahay inay sameeyaan dadka deegaanka, maadaama saameyn ku yeelanayso arrinkaasi. Qoraalka kasoo baxay Coastline Exploration ayaana lagu sheegay in 2000 oo qoys oo ku nool gobol kasta la siin doono lix nuuc oo cunto ah, sida sonkor, bariis, buur, saliid iyo cunno. Qoys kastana ay heli doonaan 87.5 kilogaram oo cunto ah iyo sidoo kale 20 liitar oo saliid ah. Si kastaba, shirkadan ayaa la filayaa inay dhowaantan guda gasho arrimaha la xiriira shidaalka Soomaaliya, maadaama dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay dhowaantan qalinka ku duugta arrinkaas, islamarkaasna sida muuqata ay wada aqbaleen madaxda dowlad goboleedyada oo ilaa iyo haatan ka aamusan, inkastoo la sheegaya in arrinkan si gaara loogu lafaguri doono shirka maalinta beritaa la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho, iskuguna imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoorna waxa uu ku dhawaaqay bedelka wasiir Fiqi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Galmudug, booskaas oo banaanaa muddo badan.
Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana lagu magacaabay Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe. Wasiir Gaboobe ayaana buuxi doona xafiiska wasaaradda amniga Galmudug oo horey iskaga casilay Axmed Macalin Fiqi oo hadda ah wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Booskan ayaana muddo dheer u banaanaa khilaaf ka taagnaa cidda loo magacaabayo xilkaasi, maadaama beesha lahayd kursigani ay tabasho xoogani ka qabtay habka uu wax u wado Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Balse kulamadii ugu dambeeyay ee ka dhacay Dhuusamareeb iyo Muqdisho ay yeesheen siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha iyo madaxweynaha Galmudug ayaa looga hadlay sidii tabashooyinkaasi loo xalin lahaa, islamarkaasna beesha oo isku duuban qeyb uga noqon lahayd dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee looga sifeynayo deegaanada Galmudug. Waxaana xooguhu ay tilmaamayaan in lagu guuleysta xalinta arrinkaasi, islamarkaasna keentay in ugu dambeyn madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku dhawaaqo xilka wasiirka amniga Galmudug loona dhiibo Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland magacaabis kala duwan ayuu sameeyey, waxaana qayb ka ah garsoorayaal loo magacaabay maxkamadda sare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne kuna saabsan magacaabida maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Wareegtada kasoo baxday xafiiska Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu yiri: markuu arkay qodobka 80aad farqada 18aad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland kuna saabsan awoodaha iyo mas-uuliyadda madaxweynaha ee magacaabida garsoorayaasha maxkamadda sare, markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa koowaad iyo labaad dastuurka dowlad goboleedka Puntland kuna saabsan xubnaha maxkamadda sare, markuu arkay qodobka 91aad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland shuruudaha lagu noqon karo garsoore maxkamadda sare, markuu la tashtay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad. Waxaa mudanayaasha hoos ku xusan loo magacaabay, baa layiri, garsoorayaasha maxkamadda sare ee Puntland muddada xilheynta 5ta sana, sida uu qeexayo qodobka 90aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Xubnaha uu Dani ku dhawaaqay ayaana kale ah: 1, Xasan Yuusuf Nuur, waxaa loo magacaabay gudoomiye. 2, Axmed Sheekh Cumar Xasan, waxaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeen. 3, Saciid Axmed Faarax, garsoore. 4, Maxamuud Cawad Cumar, garsoore. 5, Saciid Maxamuud Maxamed, garsoore. 6, Maxamed Cabdirasaaq oo Cilmi, garsoore keed ah, iyo 7, Aadan Axmed Maxamed oo garsoore keed ah. Wareegtadan ayaa lagu yiri sidoo kale qodobka labaad: wuxuu xeerkan dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo. Waa uuna saxiixay, waa sida lagu yiriye wareegtadan kasoo baxday xafiiska Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Puntland, sida lagu sheegay wareegta kasoo baxday isla xafiiskiisa. Madaxweyne Deni ayaana sareeyo guuto Muumin Cabdi Shiire u magacaabay taliyaha ciidanka booliska Puntland, isagoona magacaabistan kala tashtay ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Sareeye guuto Cismaan Maxamuud Maxamed ayuu u magacaabay taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska, halka gaashaanla sare Maxamuud Cabdixakiin Yuusufna loo magacaabo taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug. Dani ayaana amray taliyaashan cusub inay si degdega xilalka ula wareegaan ayna dardargeliyaan shaqooyinka horyaala. Si kastaba, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waday isbedelo xoogan uu ku sameynayo dhanka laamaha ammaanka iyo garsoorka, waxaana tani la sheegay inuu uga gol leeyahay qorshooyinkiisa ku aadan doorashooyinka Puntland oo siyaasiyiinta reer Puntland ay ka muujinayaan cabasho ku aadan muddo kororsi uu damacsan yahay Dani, inkastoo Dani uu ka dhawaajinayo inuu hirgelin doono doorashooyin qof iyo coda, islamarkaasna waqtiga uga harsan xileyntiisa Puntland uu arrinkaasi kusoo gabagabeyn doono. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee kacdoonka dhana kooxda Al-Shabaabna waxa uu ka bilowday magaalo cusub. Waxaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya kacdoonka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ee ka bilowday gobolada kamid ah Soomaaliya tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kacdoonkan oo markii hore ka bilowday gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ayaa hadda waxaa kusoo biiray deegaano cusub oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar kamid ah shacabka ku dhaqan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa bilaabeen abaabul hubeysan oo ka dhana ururka Al-Shabaab si ay iskaga dulqaadaan. Shacabka ayaana sheegeen in ay doonayaan in ay qayb ka noqdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka. Haween, dhalinyaro iyo waayeel ayaa kasoo muuqday gudaha magaalada, kuwaas oo ku hubeysan hubka, waxayna sheegeen inay degmada Xudur iyo deegaanada hoostaga ay doonayaan in Al-Shabaab ay ka xoreeyaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddo dhowr sana ah waxa ay go'doon geliyeen magaalada Xudur, waxaana magaaladan u furan oo keliya dhanka cirka.
Al-Shabaab ayaana markan wajahaysa kacdoonkii ugu weynaa tan iyo markii la aasaasay kooxdan, waxayna madaxda dowladda Soomaaliya ballan qaadeen in ay 2 sano gudahooda ka saari doonaan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa muxuu Kim Jong Un ka damacsan yahay gantaaladiisa laga cabsado. Muddooyinkan xiisada Kuuriyada Waqooyi waa mid soo noqonaysay, laakiin xaalada gacanka Kuuriyada hadda waa tii ugu qalafsaneyd ee jirtay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, waxa ayna u muuqataa in ay kasii dari doonto. Bishii lasoo dhaafay, Waqooyiga ayaa gantaal ku riday dalka Jabaan, taas oo ku khasabtay dadka deegaanka inay raadsadaan meel ay gabaad ka dhigtaan. Arrintaas ayaana u muuqatay fal colaadeed iyo daandaansi. Waxa ay riday dhowr gantaal oo kale, waxay u duulisay diyaarado dagaal meelo u dhow xuduudda ee la wadaagta Kuuriyada Koonfureed, iyadoo boqolaal madfacna ku garaacda badda, kuwaas oo ku dhacay aag military oo ay labada Kuuriya sameeyeen 2018-kii si nabad ahna loo ilaaliyo. Labadan dal farsamo ahaan weli dagaal ayaa ka dhex jira. Isniintii, markab ganacsi oo laga leeyahay Kuuriyada Waqooyi ayaa kasoo tallaabay xadka badda dalka, taas oo keentay in labada dhinac ay iswidaarsadaan rasaas digniina. Kuuriyada Koonfureed ayaana sheegtay inay duulaankan uu ahaa mid ula kac ah. Haddaba muxuu Kim Jong Un ka damacsan yahay gantaaladiisa laga cabsado? Waxaa jira saddex sababood oo Kuuriyada Waqooyi ay u rido gantaalada, kuwaas oo kale ah inay tijaabiso oo ay hormariso tiknolojiyadeeda hubka, inay fariin siyaasadeed u dirto adduunka, gaar ahaan Mareykanka, iyo inay soo jiidato dadkeeda gudaha. Way adkaan kartaa in la kala saaro dhammaan ficilada Kuuriyada Waqooyi, laakiin markan Master Kim si cad ayuu u sheegay oo warbaahinta dowladda ayaa dhowr jeer sheegtay in dhoolatusyadan ay dhowaan sameysay Kuuriyada Waqooyi ay jawaab u yihiin dhoolatusyada military oo ay wadaan Mareykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Waqooyiga ayaana cadowgeeda ku eedeysay inay sii kordhiyeen xiisadda, waxayna sheegtay inay duulaankoodu uu yahay digniin cad oo ay tahay inay joojiyaan. Washington, Seoul iyo Tokyo ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay si gooni gooniya iyo si wadajir ahba u sameynaya dhoolatus military oo ballaaran si ay ugu muujiyaan inay diyaar u yihiin weerar nuclear ah oo Kuuriyada Waqooyi ka dhan ah. Sababta Kuuriyada Waqooyi ay markii hore u bilowday in ay sameysato hubka nuclearka ayaa inay ka hortagto duulaanka lagu soo qaaday. Master Kim ayaa sanadkii hore dejiyey qorshe 5 sana ah, isagoo faahfaahin ka bixiyay dhammaan hubka cusub ee uu qorsheeyey inuu horumariyo. Waxaa ka mid ah bambaanooyinka nuclearka ee yaryar iyo gantaalada ridada gaaban. Tijaabooyinkii ugu dambeeyay waxa ay caddeen u yihiin in Kim uusan keliya ka shaqeyneynin hubka, laakiin uu tababarayo ciidamadiisa si ay u adeegsadaan. Waxa uu isticmaalay qaar ka mid ah dhoolatusyadii dhowaan, sida uu sheegay, si uu ugu ekaado weerar nuclear ah oo lagu qaado Kuuriyada Koonfureed. Cunuqabateyntu kama aysan joojin Kuuriyada Waqooyi inay samaysato hub sidii loogu talagalay, balse waxa ay dhaawaceysaa dhaqaalaheeda. Wadahadalada loogu talagalay in lagu dhimo cunaqabateyntaas ayaa muddo dheer hakad ku jirtay. Kuuriyada Waqooyi waxa ay iska indhatiraysaa ajendaha caalamiga. Dunidu waxay aada uga walaacsan tahay dagaalka Ukraine iyo kor u kaca awoodda Shiinaha. Mowqifka madaxweyne Biden ayaana in cunaqabateynta Kuuriyada Waqooyi la fududeeyo keliya markay ogolaato inay ka tanaasusho dhammaan hubkeeda nukliyeerka. Dhanka kale, Washington iyo Seoul waxa ay ku heshiiyeen inay xoojiyaan daafacooda gacanka iyagoo qabanaya dhoolatus military, halka Kuuriyada Waqooyina ay aada u neceb tahay ugana jawaabaan daandaansigaasi si xoog leh. Kadibna wareegii ugu dambeeyay ee gantaalada iyo dhoolatuska Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed ayaa soo dirtay diyaarado dagaal oo iyaguna toogteen madaafiicda. Haddii Kim uu rabo inuu Mareykanka kala xaajoodo shuruudo isaga udana, waa in marka hore uu ka garaabaa inta ay la eg tahay khatarta dalkiisu uu ku hayo dunida inteeda kale. Bishii lasoo dhaafay waxa ay ku dhawaaqday in Kuuriyada Waqooyi ay tahay daleysta hub nuclear ah, mowqifkaasi oo uu sheegay in aanan laga aqbali karin. Waxa uu tilmaamay sida waayadii hore ee Kuuriyada Waqooyi ay u sugi jirtay ilaa ciidamada Mareykanka ay dhammaanayaan dhoolatuskooda ka hor inta aysan ka aargoosan. Markan waxa ay madaafiic ku ridayaan badda iyada oo uu dhoolatuska uu socdo. Dowladaha Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaana rumaysan in diyaargarowga Kuuriyada Waqooyi ay ku tijaabinayso hubka nukliyeerkan oo ah kii toddobaad uu diyaar yahay, waxaana hadda rajo laga qabaa isku soo dhowaansho Iyadoo shirweynihii xisbiga shuuciga ee Shiinaha uu hadda dhammaaday, ayna soo dhowdahay doorashada xilliga dhexe ee Mareykanka. Dhanka kale, Kuuriyada Koonfureed ayaana weli ku guda jirta wareeg kale oo dagaal, iyadoo Mareykankuna uu qorsheynayo inuu kusoo biiro. Arrintan waxay si fiican u siin kartaa Kim Jong Un marmarsiyo uu sugaya muddo dheer. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqda saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo muhiim. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib uu kulmi doono, waxaad leenahay nabadgelyo.